الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 89aad kana mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 55aad ee min suurati Yaasiin ka mid ah. Qaala tacaala: ina asxaaba aljannati alyowma fii shuqulin faakihuun. Ina asxaaba aljannati, jannada dadkeedu, alyowma maanta oo qiyaamihiiya, fii shuqulin bay ku sugan yihiin, mashquul dhexdii yay ku sugan yihiin, faakihuun ayagoo raaxaysanaya oo nicmaysanaya. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodii fii dilaalin har dhexdii bay ahaadeen, muttaki'uuna kuwa ku dangiiga oo ku fadhiyay ahaadeen, cala al araa'iki ku fadhiyo oo ku dangiiga kuraas jiif ku dangiiga wey. Lahum waxa ay leeyihiin ahlu jannihii fiihaa jannada dhexdeeda ayagoo ahaaday faakihatun bay leeyihiin, midhihii macaansiga loo cunahayey. Walahum waxa ay leeyihiin jannadaa dhexdeeda ku leeyihiin maa yaddacuun, wax alla wixii ay dalbanayaan iyay jannadaa dhexdeeda ku leeyihiin. Salaamun ayaa yuqaalu lahum lagu odhanayaa, qowlan qowl ahaan, qowlan yacni orah yaa lagu odhanayaa, qowlka oo min rabbin ka ahaaday, raxiimin oo naxariis badanaa. Hawshooda waxaa lagu soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis ayaa waxaa laga odhanayaa salaamun calaykum. Salaamtaasina qowlan, yuqaalu lahum qowlan. Marka qowlan taasi inay tahay qowlantaa masdar inay tahay wey. Yuqaalu lahum waa la odhanayaa, qowlan oraah baa la odhanayaa, qowlka oo min rabbin ka ahaaday, rabbi xaggii ka ahaaday, raxiimin oo naxariis badana. Inna asxaaba aljannati, jannada dadkeedu, alyowma maanta, ilaan qiyaamihii baa laga soo sheekeynayey kuwii gaalada ahaa oo naartii loo soo jamciyey, ayagii oo la abaalmariyey oo kufrigoodii iyo macaasidoodii iyo dunuubtoodii laga abaalmariyey ayaa inoo soo dambeysay oo aanu soo haynay. Qur-aankana caadadiisa waxaa ka mida marka qolo laga sheekeeyo in qolada kale ee lidkooda ah ee kasoo horjeeda laga sheekeeyo. Marka ahlu naarkii iyo hooggii ka qabsaday qiyaamaha marka Ilaahay uu nooga sheekeeyey jalla wacalaa, hadda waxa ay joogtaa in dadkii nicmaystay ee iimaan iyo camal saalixa adduunyada dhexdeeda la yimid.
Abaalkoodiina Ilaahay uu janno ka dhigay kuwaas in la tilmaamo oo la sheego. Inna asxaaba aljannati alyowma maanta fii shuqulin yay ku sugan yihiin, bisukuunil ghayn, haynkoo la reebo oo fii shuqlin la yidhaahdo, iyo wa damihaa, haynka oo la godo oo fii shuqulin la yidhaahdo. Mashquul dhexdii bay ahaadeen. Camaa fiihi ahlu nnaar, ahlu naarku waxay ku dhex jiraan iyay ka mashquulsan yihiin. Mimaa mashquulkaasoo mimaa kii ah yataladaduuna bihi ay ku raaxaysanayaan, mashquul ay ku raaxaysanayaan. Kaftidaadi alabkaari, gabdhaha bikrada ah bikra jebinteeda oo kale weeye. Laa shuqla yatcabuuna fiihi, mashquul ay ku daalahayaan ma aha. Lianna aljannata, jannada dhexdeeda, laa nasaba fiiha, daal dhexdeeda ma yaallo. Marka mashquul ay ku daalayaan oo ay ku rafaadsan yihiin oo kii adduunyadoo kale ama ahe, waa shuqul iyo mashquul ay ku raaxaysanayaan. Waa sidaa weeye. Fii shuqulin bay ahaadeen, mashquul dhexdii bay ahaadeen. Waa khabarun awal oo inna u sugnaatay fii shuqulin. Faakihuuna bay ahaadeen, waa khabarun haanin, ay naacimuuna, kuwa nicmaysanaya oo raaxaysanaya yay ahaadeen. Hum ayagu iyo wa aswaajuhum xaasaskooduna fii dilaalin bay ahaadeen. Dilaal jamcu dulla oo dallad ah, amase jamcu dillin oo har ah. Khabarun weeye, ay laa tusiibuhum shams, qorax meeshaas ku asiibi mayso. Cala alaraa'iki muttaki'uun, muttaki'uuna bay ahaadeen. Waa khabar labaad, kuwa dangiiga oo suxulku mutay. Cala alaraa'iki, waalaraa'ikuna jamcu ariika, ariika jamaceed. Wa huwa ariikaduna assariiru weeye oo filxajala ahaaday wey, waa sariir oo dadab dhexdii ahaatay wey. Xajaladu waxa weeyaan aqal yar oo maro ahoo laga dul dhiso sariirta korkeeda, oo sida hadda sinsiyeriga kaneecada laga galo oo kaleeta yaa la yidhaahdaa wey. Lahum waxa ay leeyihiin fiihaa, xaalo ay jannada dhexdeeda yihiin, faakihatun bay leeyihiin, midhihii macaansiga loo cunahayey. Walahum waxa ay leeyihiin maa yaddacuuna, ay maa yadlubuun, wax alla waxay dalbadaan bay leeyihiin. Salaamun ayaa yuqaalu lahum la odhanayaa, qowlan oraah, oraahda oo min rabbin ka ahaatay, Rabbiga oo raxiimin naxariis badana xaggi ayaa salaamun calaykum yaa laga odhanayaa wey. Wayaquulu tacaala, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay maalintaas: imtaazu lyowma, gooni u baxa maanta, ayuha almujrimuuna, dembiilayaashiiyow gooni u soocma oo gooni u baxa yuu Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku leeyahay: alam achad ilaykum, ma waanan idin amrin, yaa banii Aadama, ma waanan idin amrin, anlaa tacbuduu shaytaana, shaytaan inaydan caabudinin? Maxaa yeelay innahu shaytaankaasi lakum adinka wuxuu idiin ahaaday caduwun buu idiin ahaaday, cadowga oo mubiinun cadaawaddiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii, ma waanan idin dhihinin aniga i caabuda. Wahaadaa siraatun mustaqiim, kani waa dariiq toosan inaad aniga i caabudaan, waa dariiq toosan ee aniga i caabuda, ma waanan idin dhihinin. Walaqad adalla, waa uu lumiyey, minkum xaggiinna wuxuu ka lumiyey Ibliisku Jibilan ay khalqan, ummad kaiiran oo fara badan yuu idinka lumiyey. Afalam takuunuu, ma waydan ahaanin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya ma waydan ahaanin. Haadihi middan baa lagu odhanaya, jahannamu ayay ahaatay, allatii jahannamada oo kuntum aad ahaateen, tuucaduuna bihaa, kuwa loo ballanqaado. Islowhaa, gala jahannamada, alyowma, maanta gala, bimaa kuntum takfuruun, kufrigii aad Ilaahay ku gaaloobayseen sababtiisa maanta jahannama ku gala, sidaasaa lagu odhanaya. Alyowma, maanta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo qiyaamihiiya, nakhtimu calaa afwaahihim, afkooda yaan awdaynaa, afkooda yaan awdaynaa oo daboolaynaa. Wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysaa, aydiihim, gacmahooda yaa nala hadlaysaa. Wa tashhadu, waxaa markhaati furaysaa, arjuluhum, lugahooda, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasban jireen ayaa gacmahooda iyo lugahoodu ku ayay maaragtay gacmahooduna ku hadlaysaa, luguhuna ugu markhaati kacayaan. Walow nashaa'u, haddaan doonna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, latamasnaa, waan dabooli lahayn oo awdi lahayn, calaa acyunihim, indhahooda ayaan awdi lahayn oo dabooli lahayn adduunyada. Fastabaqu siraada, waddaday u kala tartamayaan markaas, waddada yay u kala tartamayaan oo isleeyihiin dariiqii aad ku socotaan caadiga ahaa ee ay mari jireen marka indhaha ay qabeen. Fa annaa yubsiruuna, sidee bay markaa wax u arkayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Yacnii kuwa kan gaalada ah ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam beeninaya ee Rabbi diidan, waxa Ilaahay u beeninayaanoo kufriga iyo macaasida u samaynayaan waa nicmad iyo barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay ee indhuhu ay ka mid yihiin. Ilaahay haddii uu doono jalla wacalaa indhaha yuu malaasi lahaa. Malaas, malaasku waxa weeye in indhihii laga dhigo sida wejigii oo kale oo duleelkoodii laysku qariyo oo laysku masaxo. Dabsigu waa sidaa weeye. Indhaha yaanu malaasi lahayn oo indhihii baynu waxaan ka dhigi lahayn sida wejigii oo kale yaa laga dhigi lahay oo duleelkoodaba waa la awdi lahaa. Marka indhihii geb laga siiyana waxay dooni lahaayeen inay dariiqii iyo waddadii ay ku socon jireen oo ay arki jireen ay ku socdaan, laakiin sidee bay u arkayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Walow nashaa'u, haddaan doonnana, haddaan dooni lahaynna, lamasakhnaahum, waxaan ku doorin lahayn, calaa makaanatihim, halkooda meesha ay taagan yihiin yaa lagu doorin lahaa, doorin oo daanyeerro iyo doofaarro laga dhigi lahaa. Fama stataacuu, ma aysan awoodeen markaas, mudiyan, meeshaas inay horay uga socdaan, walaa yarjicuuna, gadaalna uga noqdaan midna me, bartooda dhagax looga dhigi lahaa. Waman nucammirhu, axadkii aan cimrigiisa dheerayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, nunakishu, waan rogaynaa, fil khalqi, abuuristiisa waan rogaynaa. Oo rogiddaasi waxa weeye markuu ahaa mid xoog badan dabadeed mid daciifahoo taag daran yaa laga dhigayaa oo dib baa loo celinaya. Afalaa tacqiluun, afalaa yacqiluun, ma waanay wax garanin, ma waanay wax garanaynin. Wamaa callamnaahu, ma annaan barin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ashicra, gabay ma annaan barin sidiisaba. Oo waxaa lagu radinayaa qowlka ay lahaayeen Qur'aanku waa gabay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabay ma annaan barin. Wamaa yanbagii lahu, gabayna uma habboona, gabayna Nebiga calayhi salaatu wasalaam uma habboona, bimacnaa uma sahlana, sidiisaba uma sahlana wey. In huwa, ma aha Qur'aanka lagu soo dejiyey, ilaa dikrun, waana mooye, wa qur'aanun mooye, Qur'aanka oo mubiinun, ay xaqnimadiisu caddahay. Liyundira, waxaa nebiga Qur'aanka loogu soo dejiyey si uu nebigu ugu digo, man kaana xayan, axad nool oo qalbigiisu uu nool yahay, wayaxiqa alqowlu, qowlkii cadaabkuna uu ugu waajibo darteed, Cala alkaafiriina ugu waajibo. Wamtaazu lyowma, gooni u soocma oo gooni u baxa, infariduu, ka soocma, cani ilmu'miniina, ka soocma, cinda ikhtilaatihim bihim, mar mu'miniintiiyo gaaladu isku dhex darsameen qiyaamaha dhexdiisa. Yaa lagu odhanayaa kuwii gaalada ahaa: gooni u baxa, gaar isku taaga, xaggaa u istaaga. Ayuha almujrimuun, saasaa lagu odhanayaa, dembiilayaal yahow, gooni u soocma oo gooni u baxa. Alam achad ilaykum, saasaa lagu odhanayaa, ma waanan idin amrin oo aanan idinkula ballamin, yaa bani aadama, anlaa tacbuduu shaytaana, shaytaan inaydan caabudin, maxaa yeelay innahu shaydaankaasi lakum wuxuu idiin ahaaday caduwun mubiin. Wa an icbuduunii, icaabuda sow idama dhihinin? Haadaa inaad icaabudaani siraadun weeyi mustaqiimun oo toosan ah. Walaqad adalla, waa uu lumiyey, minkum xaggiinnuu ka lumiyey aadanihiiyow Ibliisku, jibillan kaiiran, ay khalqan kaiiraa, ummad fara badan ayuu xaggiinna ka lumiyey oo uu shaytaan duufsaday. Afalam takuunuu, ma waydan ahaanin, tacqiluuna, kuwa wax garanay? Haadihi middaani jahannamo weeyi, allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Islowha alyowma, maanta jahannamo gala oo ku gubta kulaylkeeda, sidaasaa lagu odhanayaa, bimaa kuntum takfuruuna, kufrigiinnii darti. Alyowma, maanta baa Ilaahay uu yidhi, nakhtimu, waan awdaynaa oo daboolaynaa, calaa afwaahihim baan awdaynaa oo daboolaynaa, wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysaa, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu arjuluhum, lugahooduna way ku markhaati furayaan, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen darti. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahaynna, la tamasnaa, waan malaasi lahayn, masixi lahayn, tirtiri lahaynba goobta indhuhu kaga yaallaan madaxa oo jeegadooda iyo wejigooda yaan isku ekaysiin lahayn weeye. Fastabaquu siraata fabtadaruu, waxay markaa u degdegi lahaayeen oo u kala tartami lahaayeen ila atariiqi alwaasici, waddo ballaaran, firaaran, ayagoo ka cararaya, min adamsi ka cararayana waa la yidhi, amase markii indhaha la tiro dabadeed yay doonayaan inay waddooyinkii ay qaadi jireen qaadaan. Tartanku waa sidaa weeye. Fa annaa yubsiruuna, see ayay wax u arkayaan? Ilain indhihii ay wax ka arki lahaayeen waa la malaasay oo waa la masaxaye. Marka ciqaabtani Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan doonno adduunyada dhexdeeda ayaan indhaha kaga ridaynaa intaan aakhiraba la gaarinin. Walow nashaa'u, haddaan doonnabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, haddii aan doonaynana, lamasakhnaahum, waan ku doorin lahayn, calaa makaanatihim, halkooda ay joogaan. Meesha markaa uu taagan yahay yaa lagu doorin lahaa oo lagu beddeli lahaa, oo maalanba dhagax baaba laga dhigi lahaaba. Fama stataacuu, markaa ma aysan awoodeen, mudiyan, meesha ay taagan yihiin ee dhagaxa looga dhigay horay inay uga socdaan, walaa yarjicuuna, inay gadaal u noqdaan ma aysan awoodeen. Waman nucammirhu, axadkii aan cimrigiisa dheerayno, nucammirhu, aan cimri siinno, biitaalati ajalihi, ajashiisa oo la dheereeyey darteed ruuxii cimri la siiyo, nunakishu, waan foorarinaynaa ama rogaynaa asaga, filkhalqi, xagga abuuritaanka yaan rogaynaa, ay fii khalqihi. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, bacda quwatihi wa shabaabihi, xooggiisii iyo dhallinyaronimadiisii gadaasheeda wuxuu ahaanayaa, daciifan buu ahaanayaa, mid taag daran, wahariman, mid duqoobay ayuu ahaanayaa. Ayarawna daalika, war arrintaas intay arkaan miyaysan, falaa yacqiluuna, aysan caqliyaysanaynin oo aysan garanaynin, ana alqaadira calaa dalika almacluuma cindahum, arrintaas Allaha awoodaahi, qaadirun inuu yahay cala albacthi oo fa yu'minuun.
Wamaa callamnaahu ay nebiya calayhi asalaatu wasalaam, nebiga ma annaan barin, ashicra ma annaan barin. Ashicru fi luqati alcilmu daqiiq yaa la yidhaahdaa. Shicirka xagga luqadda waxaa lagu yidhaahdaa cilmi xeel dheer yaa lagu yidhaahdaa. Waistilaaxana kalaamun mawsuunun calaa sabiili alqasdi yaa la yidhaahdaa. Hadal la tixay oo ulajeeddo loo tixay yaa la yidhaahdaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam shaacir ma ahayn, gabayna ma uusan aqoonin. Hadduu xataa damco nebigu calayhi salaatu wasalaam erayo gabaya inuu soo qaatana, nebigu ma sixi jirin calayhi salaatu wasalaam. Sidaas rasuulka gabay ka abay lahaayeen qur'aanka nebigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam waa qur'aan. Ilaahay baa markaa waxa uu yidhi: wamaa callamnaahu shicra, gabay ma aanaan barin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raddun liqowlihim buu raddi u yahay ay dhaheen innamaa ataa bihi min alqur'aani shicrun ay yidhaahdeen. Wamaa yenbagii ay wamaa yashulu lahu, umana sahlanaa, ashicru uma sahlanaa. Oo saasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo marka uu damco inuu erayo gabaya xataa uu soo qaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku toosiyo waa adkaan jirtay. In huwa ilaa dikrun, ay layse aladii ataa bihi, waxa uu nebigu la yimidi ma ahan calayhi salaatu wasalaam ilaa dikrun, ilaa cidatun, waana ma ahee, wa qur'aanun ma ahee, qur'aankoo mubiinun ay mudhirun lilaxkaami, axkaamta muujinaya oo daahirinaya. Liyundira, ursila, nebiga waa la soo diray calayhi salaatu wasalaam, liyundira si uu u digo, ama litundira si aad ugu digto, bihi qur'aanka, man axadaa ugu digto, axadkoo kaana ahaaday xayan mid nool oo yacqilu fahmahaya maa yukhaatabu bihi waxaa lagula hadlahayo, wahum almu'minuuna weeyaan. Marka axad qalbigiisu nool yahay oo waxa lagu leeyahay fahmahaya, ama axad noloshuba ay ku jirto, ilaan qof dhintayo qur'aan lagu dul akhriyaahe macno uguma fadhiye weeye. Haddii aan si kale iyo ulajeeddo kale loola jeedinin, laakiin kuwaan toobi mahayo qof dhintay qur'aan lagu dul akhriyay, kuwaan toobi mahayo. Wayaxiqa alqowlu, iyo si uu qowlkii Ilaahay ugu waajibo, cala alkaafiriina ugu waajibo, oo markaa qaybo dadkii ka mid ihii intay qur'aankii beeniyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii ee inay naar gelayaana markaa ugu waajibo. Awalam yarow, ma waysan ogayn, annaa annagu khalaqnaa lahum inaanu abuurnay, mimaa camilat aydiinaa, xaal ay ka mid yihiin waxyaabihii gacmahayagu sameeyeen, xaal ay ka mid yihiin inaanu abuurnay, ma waysan ogayn, ancaaman xoolo oo fahum ayagu maalikuuna lahaa ay milkinayaan, oo wadallalnaahaa xoolihii aan u laylinnay, lahum ayaga aan u laylinnay, oo fa minhaa xoolaha xaggooda uu ka ahaaday rakuubuhum waxa ay fuulayaan gaadiid ahaan, wa minhaa xoolaha xaggoodana ya'kuluuna ay ka cunayaan, oo walahum ay leeyihiin fiihaa xoolaha dhexdeeda manaaficu nafciyaal wa mashaaribu cabitaan. Afalaa yashkuruun, ma waysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdinaynin? Watakhaduu waxay samaysteen, min duuni illaahi Ilaahay sukadii waxay samaysteen, aalihatan bay samaysteen, lacallahum yunsaruun, xaal ay ka rajaynayaan in looga hiiliyo asnaamta xaggeeda oo Ilaahay cadaabkiisa looga difaaco. Laa yastatiicuuna ma kari karaan asnaamtaasi, nasrahum gaalada hiilkeeda ma kari karaan. Wahum asnaamtaasina lahum xaal ayagay u sugnaadeen jundun bay yihiin, ciidamada oo muxdaruun, jundun bay yihiin, ciidamayay yihiin bizacmihim, waa siday ku andacoonayaan. Muxdaruuna bay yihiin, kuwa lasoo jamcinayo naarta bay yihiin, ciidamo naarta lasoo jamcinayo bay yihiin. Ayagaa marka waxay ku andacoonayaan marka maalinta qiyaamaha la tago in asnaamtoodu ay hiil u gelayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga shafaaco qaadayso Oo naarta ay ka badbaadinayso. Marka jundun lahum bizacmihim waa sida ayagu ay ku andacoonayaan. Muxdaruuna la soo jamcinayo, fi nnaari baa la soo jamcinayaa, macahum baa la soo jamcinayaa. Falaa yaxsunka qowluhum, hadalkooda ay ku leeyihiin lasta mursalan yaanu ku murjinin. Maxaa yeelay innaa annagu naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan, intaba waan ogsoonahaye. Awalam yara alinsaan, ruuxa bila'aadankaahi muusan ogayn, anna annaga oo Ilaahaya khalaqnaahu inaan ka abuurnay min nutfatin biyo oo biyihii taranka ah, fa idaa huwa isla markaaba asagii khasiimun uu yahay mid dood badan, mubiin oo doodiisuna caddahay. Wadaraba lanaa maalan, tusaale yuu noo yeelay, wanasiya khalqahu, abuuritaankiisii biyo daciifa laga abuurayna waaba uu iloobay. Qaala wuxuu idhi insaankaasi asagoo Ilaahay tusaale u sameeyey, man yuxyi alcidaama, lafaha yaa noolaynaya, wahiya xaal lafihiina ramiimun ay burburtay. Laf intuu soo qaaday oo sidaa gacanta ugu jajabiyey ayuu yidhi, ma waxaad ku andacoonaysaa Muxamedow laftaas Ilaahay inuu xayaato iyo nolol soo gelinayo miyaad ku andacoonaysaa? Sidaasuu yidhi. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yuxyiihaa lafahaas waxaa soo noolaynaya alladii allihii baa soo noolaynaya, khalaqahaa ansha'ahaa bimacnaa khalaqahaa abuuray, awala maratin markii horeba, wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa bikulli khalqin makhluuq walba caliimun yuu ku yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuq walba mid caliima yuu ku yahay. Alladii baa soo noolaynaya jacala lakum idinkaga yeelay min ashajari alakhdari geedkii cagaarnaa ee qoyanaa xaggiisa idinkaga sameeyey, naaran dab idinkaga sameeyey. Waa dabkii geedaha lagala baxahayey ee madagta la yidhaahdo weeye. Fa idaa antum isla markaa adinku minhu geedkii cagaarnaa xaggiisa ayaa tuuqiduuna dab ka shidanaysaan, oo sida taraqii oo kale ayaad geedkii cagaarnaa u isticmaalaysaan oo dab Ilaahay idinkaga dhalinayaa subxaanahu wa tacaala. Allaha marka biyo iyo dab geedka isugu geeyey ee marka geedaha la isku xaquuqo Ilaahayga dabka ka soo saaraya, kaas ayaa laftaa qallashay oo burburtayna xayaato soo gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalayse aladii kii muusan ahayn khalaqa asamaawaati waalarda abuuray biqaadirin muusan ahayn mid awooda oo kale calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum kuwan oo kale? Balaa haaho wuu awoodaa. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkhallaaqu waa alla abuuris badan, alcaliimu ee cilmigiisu uu badan yahay. Innamaa amruhu sha'nigiisiya waxa weeye arrinkiisu idaa araada hadduu Ilaahay doono shay-an uu doono, ay khalqa shay-in, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay abuuritaanka marka uu doono amarkiisa iyo sha'nigiisu waxa weeyaan an yaquula inuu yidhaahdo lahu shaygii uu doonahayey kun ahow, oo fa yakuunu markaa uu ahaado. Fa subxaana aladii allihii ayaa ceeb la'aana oo hufan biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay walba qudraddiisa iyo awooddiisa Allaha haysta yaa ceeb la'aana. Wa ilayhi alle xaggiisana turjacuuna laydiin soo celinayo. Awalam yarow bimacnaa awalam yaclamuu, ay alam yatafakkaruu, alam yatafakkaruu ma waysan fikirinin ahlu Makkata, ma waysan fikirinin oo walam yaclamuu ma waysan ogaanin. Walistifhaamu liltaqriiri bimacnaa way og yihiini. Waalwaawu adaakhilatu calayhaana lilcadfi sidaan soo qadarnay, alam yatafakkaruu walam yaclamuu saas wey. Ma waysan ogayn annaa khalaqnaa inaan abuurnay lahum ayaga u abuurnay fii jumlati nnaasi xaal ay yihiin dadka guud xaale ay ku dhex jiraan inaan u abuurnay ma waysan ogayn.
Mimaa camilat aydiinaa, xaal uu ka mid yahay wixii ay gacmahayagu sameeyeen, wixii gacmahayagu ay sameeyeen ee annagu aan abuurnay, xaal uu ka mid yahay in aan u abuurnay ma waysan ogayn ancaaman aan u abuurnay. Marka ancaaman waa mafcuulu khalaqnaa wey. Hiya ancaamtaasi alibilu waalbaqaru waalghanamu wey, oo fahum ayagu lahaa ancaamta ay yihiin maalikuuna kuwa hantiya, daabituun kuwa hantiya, milka tasarufi bay hantiyaan, laa yusaaximuhum calayha axad, cidna kuma haysato. Oo wadallalnaahaa ay sakharnaahaa ay jacalnaahaa aan ka dhignay daliilatan mid laylisan, munqaada hoggaansan. Xoolaha Ilaahay baa noo sahlay oo noo layliyey. Rati weyn oo aad iyo aad qudraddiisu u badan tahay ayaa wiil yaroo 10 jira hoggaankiisa uu qabanaya oo waa raacaya, wuu fadhiisinayaa, wuu fadhiisinayaa, wuu kicinayaa, suu doonu u maamulanaya. Hadduu ratigaasi damco inuu istaagana wax dhaqaajin karaa ma jira. Hadday 20 isugu tagto xataa ma riixi karaan. Marka Ilaahay baa u layliyey, Ilaahay baa u dabciyey, Ilaahay baa u sahlay subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaahaa, waan u laylinnay oo u dabcinnay oo u sahlnay xoolihii lahum ayaga. Fa minhaa xoolaha xaggooda ayuu ka ahaaday rakuubuhum ay markuubuhum, waxay gaadiidsanayaan. Wa minhaa xoolaha xaggoodu ka ahaaday ya'kuluuna waxay cunayaan. Xoolaha xaggooda ayay wax ka cunayaan. Marka xoolihii qaybna gaadiid ahaan baa loo isticmaalaya, qaybna waa la maaragtay cunayaayo, cunno ahaan baa loo cunaya. Walahum waxa ay leeyihiin fiihaa xoolaha dhexdeeda manaaficu yay leeyihiin, nafciyaal, ka aswaafihaa sida suufka idaha oo kaleeto, wa awbaarihaa sida suufka geela oo kaleeto, wa ashcaarihaa sida dhogortoodii oo kaleeto wey. Intaaba waa la nafcistaaye. Wa mashaaribu oo cabbitaanoo min labanihaa caanaheediiya, jamcu mashrab wey, bimacnaa shurbi wey aw mawdicihi wey. Ayushaahiduuna daalika, arrinkaas intay arkaan miyaysan falaa yashkuruuna haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdinaynin, allihii almuncimu calayhim ugu nicmeeyey waxaasoo barwaaqa ah. Bal inta Ilaahay nicmadiisa u galay intay garan waayeen ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka leexdeen. Markaasi waxay samaysteen dhagaxyo iyo qoryo ayagu ay mataleen ayay ku sheegayaan waa ilaahyo ay leeyihiin. Waa bini aadamku waa wax aad iyo aad u abaal daran, aadanuhu waa abaal daran yahay. Marka labo wax ka abaal badani ma jiraan, wax looga abaal xun yahayna ma jiraan, mana sinna labadaas. Labadaasi mid waa Allah subxaanahu wa tacaala, wax ka abaal badan ma jiro, wax looga abaal daran yahayna ma jiraan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala sidaa ugu nicmeeyey, sidaa ugu barwaaqeeyey, kayrkiis bay caabudayaan, dhagaxaan bay caabudayaan, qoryay caabudayaan. Allah laguma soo koro dadka intiisa badan. Midka labaadna waa waalidka weeye. Marka labadaasi abaalkooda cidina ma siiso, midna ma siiso wey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rabbeeyey, Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa koriyey, Ilaahay baa u nicmeeyey. Wayacbuduuna kayra Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiisa yay caabudayaan. Halkay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmad iyo barwaaqada ay ku gartaan bay ahayd. Watakhaduu waa ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan bay samaysteen, lacallahum yunsaruun, xaal ay ka rajaynayaan in loo hiiliyo ay ka rajaynayaan, ay yumnacuuna laga difaaco min cadaabillaahi laga difaaco tacaalaa sarreeye, bishafaacati aalihatihim looga difaaco bizacmihim waasay ku andacoonayaan. Qaala tacaala laa yastatiicuun, asnaamtu ma awoodayaan, nasrahum mushrikiinta hiilkooda ma awoodayaan. Wahum asnaamtuna lahum xaalo ay mushrikiinta u sugan yihiin jundun waa ciidamo, muxdaruuna waa kuwo la soo jamcinayo. Marka jundun marka la leeyahay waa bizacmihim, sheegashada ay sheeganayaan, nasrahum ay sheeganayaan, Marka waa lagu jeejeesaya, waxaa la odhanayaa asnaamtii waa ciidan mushrikiinta u sugnaaday say ku andacoonayaan. Muxdaruun, waana la soo aruuriyey asnaamtiioo naartaa lagu soo aruuriyey. Marka ayaga iyo ciidankoodiiba naartaa laysugu geeyey. Wahum asnaamtana lahum xaal ay mushrikiinta u sugan yihiin jundun, waa ciidamo, bizacmihim say ku andacoonayaan, nasrahum ay sheeganayaan. Muxdaruuna waa kuwo la soo aruuriyey fi naari, naarta dhexdeeda, macahum mushrikiinta macooda ayaa naarta la soo aruuriyey. Falaa yaxsunka qowluhum, hadalkoodu yaanu ku murjin ay ku leeyihiin, lasta mursalaa ay ku leeyihiin. Maxaa yeelay innaa annagu naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan oo qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay bannaanka soo dhigayaan ba annagaa ka warqabna. Awalam yara alinsaan, alam yatafakkar walam yara, ma wuusan fikirin oo uusan ogayn, alinsaanu uusan ogayn qofkii, wa huwa qofka la sheegayaana Alcaasi ibnu Waa'il weeye, Camru ibnulcaas aabbihiis. Asaga ayay ku soo degtay baa la leeyahay aayaddu, oo midka nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u yimid laf burburtay soo qaaday oo caddaatay, dadna gacanta ku burburiyey oo ku yidhi: ma waxaad sheeganaysaa laftaas Ilaahay inuu xayaato soo gelinayo? Waa kaas. Ma wuusan ogayn marka ruuxaasi annaa annagu khalaqnaahu inaan asagaba ka abuurnay min nutfatin ay maniyin, biyo, ilaa an sayarnaahu aan ka dhignay shadiidan aan ka dhignay qawiyan xoog leh, oo fa idaa huwa asaga biyaha laga abuuray markiiba khasiimun uu yahay shadiidulkhusuumati lana, mid annaga nala murmahaya, mubiinun dooddiisuna caddahay. Wadaraba lanaa maalan, maal iyo tusaale yuu noo yeelay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Wanasiya waana uu iloobay, khalqahu buu iloobay laga abuuray min almaniyi laga abuuray, wa huwa abuuritaanka mani laga abuuraybaa aqrabu ka sii qariibsan oo ka sii yaab badan min maalihi tusaalaha uu soo qaatay. Qaala wuxuu idhi midkaas insaanka akibrey wuxuu yidhi: man yuxyi alcidaama, lafaha yaa soo noolaynaya, wa hiya xaal lafihiina ramiimun ay tahay mid burburtay oo baaliyowday ay tahay, duqowday, ay baaliyatun, walam yaqul ramiima, ma dhihin bitaa, li'annahu ramiimku ismun weeye, laa sifa ma aha. Wa ruwiya waxaa la wariyey annahu caaskaasi akhada inuu soo qaaday cadman uu soo qaaday ramiiman oo baaliyowday, fafatatahu uu burburiyey, gacanta ku burburiyey. Wa qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ku yidhi: ataraa, ma waxay kula tahay yuxyi illaahu haada bacda maa baliya, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu laftan soo noolaynayo bacda maa beliya markuu baaba'ay wa ramma uu duqoobay? Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam haa, Ilaahay baa nafta soo noolaynayo, wayudkhiluka annaara, adigana naar buu ku gelinayaa. Saas ku dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii bay noqoto oo gaalnimadii iyo kufrigii iyo odagaasi ku dhintay. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, yuxyiihaa, lafahaas waxaa soo noolaynaya, alladii baa soo noolaynaya, ansha'ahaa, lafaha khalqay, awala maratin markii horeba khalqay, wa huwa Ilaahayna bikulli khalqin caliim uu yahay. Ansha'ahaa, yuxyiihaa, halkaas Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala wuxuu ka qaatay binajaasati cadmi almeyt, waxa dhintay laftiisu inay najaaso tahay yuu ka qaatay, binaa'an calaa anna laha xayaatan, inay nolol leedahay darteed. Wa qaala Abu Xaniifata laa xayaata fiiha wa hiya taahiratun buu yidhi. Awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim, alladii badalun min almawsuuli alawali, qul yuxyiiha aladii, alladiidaasaa laga soo bedelay, alladii baa soo noolaynay, jacala lakum idinkaga yeelay adinka adinkoo ummadda ka mida, min ashajari xaal geeda xaggood uu ka ahaaday, geedihii alakhdari cagaarnaa, Almarkhi waalcafaari ow kulli shajarin ila alcunnaaba. Marka almarkhu waalcafaaru waa geedo, cunnaabkuna waa geed. Geedaha madagta lagala baxo geedo ka mida wey. Naaran ka soo saaray, ka soo saaray, naaran ka soo saaray, dab ka soo saaray. Marka baryihii hore ee dadku aanay taraqa iyo waxyaabahan maanta dabka lagu shito aanay heli karaynin, dabka waxaa laga shidan jiray geedaha laga shidan jiray. Oo geed baa la soo qaadaa, dabadeedna laba geed baa laba laamood baa la soo qaadaa, laan baa dhexda sidaa looga duleeliyaa, laan kale ayaa afka laga qoraa, meesha laga duleeliyo ayaa laga geliyaa, labada lugood baa midda dhulka taalla lagu qabtaa, waa la xaquuqaa, saasaa la isku yidhahdaa markaas. Dabeedna isku xaquuqaas waxaa ka dhalanaya dab yaa ka dhalanaya, dhimbilo dhimbilo yaa ka duulduulaya geedkii qoyanaa. Dhimbilahaasaa waxaa loo dhigaa caws yar yara ayaa loo dhigaa, dhimbilahaasi cawskii bay ku dhacayaan, cawskii baa kuu shidmaya. Halkaasaa lagala baxaa geedaha. Madag baa lagu dhahaa Soomaaliga qaarkiis, dadka qaarkoodna dee inay erayo kale u yaqaanaan waa laga yaabaa. Madag inoo saar ayaa la yidhaahdaa markaas. Waa geedkii uun taraq laga dhigay weeye, sida hadda aan naqaano. Marka geed qoyan baa Ilaahay dab ka soo saaray, laf qallashayna asagaa nolol ka soo saaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miihaal iyo tusaale cajiiba oo fa idaa antum adinku marka minhu geedihii xaggoodiibaad tuuqiduuna dab ka shidanaysaan. Marka taqdaxuuna, wahadaa daalun cala alqudrati cala albacdi, fainahu Ilaahay jamaca waa isugu geeyey fiihi geedka bayna almaa'i iyo wannaar buu isugu geeyey iyo walkhashabi. Falalmaa'u yudfi naara, biyaha geedka ku jiraa dabka ma deminayo, wala naaru taxriqu lkhashaba, dabka geedka ku dhex jirtaana ma gubayso geedkii, ma gudayso. Allaha marka biyihii dabkii meel iskula haya, midkaasaa waxaa kan qalalay nolosha ku soo celinaya oo ku soo noolaynaya. Oo waxay lahaayeen gaaladu, noloshuna waa qoyaan, geeriduna waa qalayle, see Ilaahay naf laf ugu jamcinayaa? Sawkan biyo iyo dab geed ku wada jamciyey baa lagu yidhi markaas. Awalaysa aladii, ma uusan ahayn kii khalaqa samaawaati waalarda abuuray, biqaadirin muusan ahayn mid awooda calaa an yakhluqa milahum, ayagoo kale inuu abuuro? Kuwan masaakiinta yaryarka ee aadanaha ah ma wuusa Ilaahay karin dib inuu u soo nooleeyo? Sawkin cirka iyo dhulkaba abuuray. Balaa haahoo, huwa qaadirun calaa daalika, waa awoodaa wey. Wa huwa Ilaahayna alkhallaaqu, waa abuuris badane, alcaliimu, cilmi badanaa. Innamaa amruhu, arrinkiisu waxa weeye, idaa araada shay-an, shay khalqiga hadduu doono, an yaquula lahu, shaygii abuuritaankiisa uu doonay Allah inuu ku dhaho kun oo fayakuunu, shaygii markaa uu ahaado. Ahaw, fayakuunu, waa ahaanayaa markaas. Fa subxaana aladii, allihii baa ceeb la'aanah oo nasahan oo malada xun oo ay ka malaysteen ka ceebla, biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin. Malakuut waa mulki, mulki ziidat ilwaaw wataa yaa lagu siyaadiyey lilmubaalaqati, ku xeeldheeraansho daraaddeed. Mulkiga kulli shayin, wax walbaba mulkigiisa. Waalmulku alqudratu weeye, waa awoodda. Shay walba awooddiisa Allaha iska leh ee asagu kala maamulkiisa iyo maarayntiisa ayaa ceeb la'aana. Wa ilayhi, alle xaggiisa unbaana turjacuuna laydiin soo celinayaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.